Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Talaado, 16-ka Juun. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo sheegay in la saxiixay heshiiska lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan, marinka Hormusna la furi doono Jimcaha. Kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Somaliland oo aan faahfaahin idinkaga hayno. Falcelino kala duwan oo weli ka soo baxaya in carruurta UK ee ka yar da'da 16 sano jirka laga mamnuucayo baraha bulshada iyo
Dadka guryaha iibsanayaan Maraykanka, waddada la maraa waxa weeye ama bangi ama bangiyo. Hadda dhowr bangi baa jira, bangi aan ahayn hay-adood oo yidhaahda inay yihiin Islamic, inay wax ku iibiyaan oo dadka lacagta ku deymiyaan.
Waa dad badan oo Muslimiin ah oo Soomaalina ay ka mid yihiin oo Minnesota ku nool, kuwaas oo lagu qiyaamay guryo laga iibiyey. Qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Nimcaan Cismaan u soo saaray.
Mahadsaned, Kowsar. Milatariga Israa'il ayaa sheegay inay qabteen dhowr gantaal oo ay soo rideen kooxda Xisbullah, kuwaasoo ku wajahnaa goob ay ciidamada IDF ka howlgalaan oo ku taalo koonfurta Lubnaan. Dagaalada u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Lubnaan ee ay Iiraan taageerto ayaa sii socday, inkastoo heshiis ay Iiraan iyo Mareykanku gaareen Axaddii. Wasiirka arrimaha gudaha ee Israa'il Itamar Ben-Gvir ayaa lagu qasbay inuu baajiyo safar shakhsi ah oo uu ku tegi lahaa Mareykanka sababo la xiriira fiisaha. Wararku waxa ay sheegayaan in maadaama uu leeyahay diiwaan dembiyeed hore looga baahnaa inuu tago safaaradda Mareykanka si uu u gudbiyo codsigiisa iyo in faraha laga qaado, balse uu diiday inuu mara habkaasi. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in Boqortooyada Midooday ay siin doonto Ukraine uranium la kobciyey oo loogu talagalay xarumaheeda tamarta nukliyeerka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale la filaya inuu ku dhawaaqo cunaqabatayn cusub oo ka dhan ah Ruushka. Diyaarad nooca B-52 ah oo ay saarnaayeen sideed shaqaale ah ayaa ku dhacday saxaraha Mojave ee gobolka California intii lagu jiro tababar caadi ah. Bayaan ay soo saareen ciidamada Mareykanka ayaa lagu sheegay inaysan muuqan cid ka badbaaday dadkii saarnaa diyaaraddaasi. Warbixin cusub ayaa lagu ogaaday in markii ugu horreysay baraha bulshada ay ka sarmareen hay-adaha warbaahinta caadiga ah, iyagoo noqday isha ugu weyn ee dadku ay wararka ka helaan. Warbixintu waxa ay sidoo kale sheegtay in kalsoonida lagu qabo wararka adduunka oo dhan ay hoos u dhacday. Ugu dambeynna, Iiraan iyo New Zealand ayaa barbaro 2-2 ah ku kala baxay kulankoodii ugu horreeyay koobka adduunka ee kubadda cagta ragga oo ka socda Mareykanka. Xulka Iiraan ayaa laba jeer kasoo kabtay goolal looga hormaray. Banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Iiraan ayaa dhanka kale ka dhacay banaanka garoonka magaalada Los Angeles ee ciyaarta lagu qabtay. Taageerayaal kale ayaa sidoo kale watay boorar lagu xusuusanayo in ka badan 160 gabdhood oo arday Iiraaniyiin ahaa oo lagu dilay duqeyn cirka ah oo uu Mareykanku fuliyay bishii Febraayo. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Kowsar.
Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in la saxiixay heshiiskii nabadeed ee dhexmaray iyaga iyo Iiraan, faahfaahintana lala wadaagi doono warbaahinada kala duwan. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax Jimcaha ka bilowda la furi doono marinbiyoodka Hormuus. Stuudiyaha waxay la fadhiya Nimcaan Cismaan oo wararkaasi isha ku hayay. Nimcaan, bal heshiiskii iyo halka uu marayo.
Kowsaray, sida aad sheegtay, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo ka hadlayay heshiiskii lagu soo afjaray colaaddii in muddo ah ka aloosnayd marinka la yidhaahdo Hormus ama u dhexaysay Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo iyaguna isku dhinaca, ayaa madaxweyne Trump waxa uu sheegay, isaga oo ka hadlayay oo ag fadhiyey madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo ay ka wada qayb galayaan shirka la yidhaahdo wadamada G7 maalintii Isniintii, waxa uu sheegay in heshiiskaasi si rasmiya uu ku soo dhammaaday, sidoo kalena warbaahinta lala wadaagi doono. Waxaana uu dabcan intaasi raaciyey in heshiiskan oo markii hore kusoo beegmaya iyada oo qayb ahaan la furay marinka la yidhaahdo Hormus, haatan la rajaynayo in gebi ahaanba maalinta Jimcaha ah la furo. Waxaa sidoo kale haddaba iyaguna wararku ay sheegayaan in arrimo kale oo farsamo oo lagaga wada hadlayo barnaamijka la yidhaahdo nuclearka ee waddanka Iran iyagana la rajaynayo toddobaadka soo aadan in laga wada hadlo. Bal marka hore haddaba aan dhegeysano madaxweyne Trump iyo waxa uu ka yidhi.
I'm very happy to say very, very signed. The deal's all signed.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan idhaahdo way ogolaadeen. Marinkana mar hore ayaa qayb ahaan la furay.
Si aad la socotaan, waxay waxoogaa baadhitaana ku hayaan dhowr miino oo mar horeba ay heleen, laakiin nuxurku waxa weeyaan in maraakiibtu ay hadda bilaabeen inay dhaqaaqaan. Maalinta Jimcaha ah si buuxda ayaa loo furi doonaa. Si aad u wanaagsan ayaa uu u dhacay heshiiskii aanu la galnay Iiraan. Waa hogaamiyeyaal ka duwan kuwii hore. Sidaad og tihiinna, kooxdii koowaad waa ay tagtay, tii labaadna waa ay tegeen. Waxaannu ogaanay in kooxda saddexaad ay yihiin kuwo caqli badan oo xooggan oo aad u caqli badan, waxaana arrintu u dhammaatay sidii aan rabnay.
And we found the third set to be very smart, strong, very smart, but we ended up making a deal.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayuu kaasi ahaa. Nimcaan, oo dhanka kale dagaalo ayaa la sheegaya inay weli ka socdaan Lubnaan, inkastoo heshiiska uu ka mid ahaa arrinta Lubnaan. Bal taana ka waran.
Dhinaca kale, Kowsaray, sida aad xustay, duqeymo ayaa weli ka socda qeybo ka mid ah waddankaasi Lubnaan, gaar ahaana koonfurta dalkaasi oo dabcan magaalada caasimadda ah qeybo ka midina ay ku jiraan. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in heshiiska ay wada gaadheen Maraykanka iyo Iiraan sidoo kale ay qeyb ka ahayd in lasoo afjaro colaadda waddankaasi ee ka ogan, gaar ahaan duqeymaha uu ka geysanayo Maraykanku dalkaasi iyo weliba gantaalaha dhinaca kale ee Lubnaan kaga imanaya waddanka Israel. Sidoo kale heshiiskan dhexdhexaadiye dabcan waxaa ka ahaa waddanka Bakistan. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi oo Shahbaaz Shariif la yidhaahdaan isagu waxa uu sheegayaa in heshiisku uu si wanaagsan kusoo dhammaaday, laakiin geesta kale ay qeyb ka ahayd in lasoo afjaro colaadda halkaasi ka ogan marka ay timaado dhinaca Lubnaan. Weli laakiin duqeymuhu waa ay sii socdaan, iyadoo Israa'iilna dhinaceeda ay ku adkaysanayso in ciidamadeedu ay weli kusii nagaan doonaan deegaano dhowr ah oo ay ku tilmaantay in isdifaac nafsi ah ay halkaasi kaga jiraan. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Benjamin Netanyahu oo isagu hadlay waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay kusii nagaan doonaan Lubnaan, Syria iyo Gaza, si waxa uu yidhi looga hortago ama ay Israa'iil dhinaceeda isu difaacdo. Kowsar.
Waa mahadsantahay Nimcaan Cismaan ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey heshiiska nabadeed ee Iiraan iyo Mareykanka oo la saxiixay. Waxay noo soo socdaa faahfaahin la xiriirta kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland oo aan faahfaahin idinkaga hayno. Markanse dowladda UK waxay ku dhawaaqday qorshe ay ku mamnuucayso isticmaalka baraha bulshada ee caruurta ay da-doodu ka yar tahay 16 sano jirka. Ra-iisul wasaare Keir Starmer ayaa waxa uu sheegay in baraha bulshada caruurtu ay qabatimaan, islamarkaana uu wax u dhimo farxadooda. Tallaabadan waxaa la filayaa inay dhaqan gasho sanadka soo socda. Waxaa ku taageeray ra-isul wasaaraha Australia oo dowladdiisu ahayd tii ugu horreysay ee dhaqangelisay mamnuucid tan la mid ah. Warbixintan waxaa faahfaahinaya Saalimiin.
Toddobaad ka hor waalidiintan ayaa isugu yimid Downing Street si ay ula hadlaan ra'iisul wasaaraha. Dhammaantood waxay carruurtoodii ay ku waayeen waxyeello ka soo gaartay qadka internetka. Fariintoodu way caddayd: waa in la joojiyaa. Ma rabno in qof kale uu ku biiro kooxdeenna, ayay u sheegeen. Waa kan Stuart Stevens oo ah waalid murugaysan.
Waan ku adagnahay fikradaheenna iyo ra'yigeenna. Waa inaan sidaas ahaanaa. Waa inaan lahaanaa qad aan la soo dhaafi karin. Badqabka carruurteenna waa inay kow ahaataa. Dhammaanteen waxaan wakiil ka nahay ubadkeenna. Waxaan kaloo matalnaa carruurta adeegsata tiknolojiyada. Markaa dhammaanteen sababtaas ayaan ku midownay.
Waa kan ra-iisul wasaaraha UK Keir Starmer oo arrinka ka hadlaya.
Uma soo bandhigi doono si bilaash ah, sida in baraha bulshada aysan wax faa'iidaha u keenayn dhallinyarada. Taasi waa qalad. Dowladda waa inay kala doorataa, waxaana ii cad in doorashada saxda ay tahay in la wada mamnuuco.
Hadafku waa in la ilaaliyo dhallinyarada internetka. 9 ka mid ah 10kii waalid ee ka jawaabay la tashigii dadweynaha ee ballaarnaa ee dowladdu waxa ay taageereen fikradda ah in laga ilaaliyo baraha bulshada sida Instagram, TikTok, Snapchat iyo X ilaa ay ka weynaadaan. Dowladdu waxay sidoo kale ay ka fiirsanaysaa tallaabooyin dheeraad ah sida xayiraad habeenkii ah iyo joojinta dalacashada aan dhammaadka lahayn ee carruurta ka yar 18 sano. Shirkadaha tiknolojiyadda ayay u badan tahay in lagu qasbo in ay u hoggaansamaan ama ay la kulmi doonaan ciqaab. Waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay ilaalinta carruurta. Ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese ayaa arrinkan ka hadlay.
Qalad ha samaynin. Dib u qaabaynta nolol badan ayay beddeli doontaa.
Australia waxay noqotay waddankii ugu horreeyey adduunka oo dhaqangeliya mamnuucidda bishii Diseembar ee sannadkii hore, inkasta oo tiro carruur ah ay ku guulaysteen inay helaan siyaabo ay kaga gudbaan ilaalinta xaqiijinta da'da ama ay ku soo bataanba adeegyada aanay ku jirin mamnuuciddu. Qorshaha UK dadka qaar waxa ay ku tilmaameen Australia Plus, laakiin khubarada dhammaantood iskuma raacsana in ay tahay xalka ugu fiican. Waa kan Brofesor Alan Woodward, khabiir amniga internetka ee jaamacadda Surrey, oo ka hadlaya arrinka.
Waxbarashada iyo iskaashiga ayaa u muuqata inay tahay waddo sii soconaysa halkii la wada mamnuuci lahaa oo loo hanjabi lahaa shirkadaha tiknolojiyadda. Uma muuqato inay tahay hab gaar ah oo wax ku ool ah oo lagu gaari karo yoolka dhabta ah. Hadafka dhabta ah.
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir.
Dhammaan arrimahan waa inuu noqdaa sidee si wax ku ool ah aan u ilaalin karnaa badqabka carruurta.
Dowladdu wax badan ayay ka qabatay sidii loo adkayn lahaa amniga internetka. Toddobaadkii hore, Sir Keir Starmer waxa uu ku dhawaaqay qorshe lagu joojinayo carruurtu inay helaan ama ay wadaagaanba ama ay daalacdaan muuqaallo xun oo xagga teleefoonnada ka imaanaya, taas oo siisay Apple iyo Google 3 bilood inay xal la yimaadaan, maadaama teleefoonnada badankoodu ay yihiin iPhone ama Android. Mamnuucidda baraha bulshada ayaa laga yaabaa in si isku mid ah ay u shaqayso. Sidaa darteed carruurtu ma awoodi doonaan in ay barnaamijyada ka helaan baraha bulshada ama app-ka marka hore haddii ay da'doodu yar tahay. Laakiin qaar ka mida dadka u ololeeya ayaa sheegaya in shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyadda lagu qasbo inay ka dhigaan aaladooda kuwa wanaagsan halkii ay ka joojin lahaayeen carruurta.
Waa mahadsan yahay Saalimiin oo warbixintaasi nala socodsiinayey. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda gooni sutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, iyo wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ayaa Isniintii shalay ahayd furay safaaradda Somaliland ee Qudus, taasoo ah xafiiska sideedaad ee diblomaasiyadeed. Bishii Disembar ee sanadkii tegey, Israa'iil waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee adduunka ee aqoonsada Somaliland. Haddaba kulankaasi faahfaahintooda waxaa inoo haya oo istuudayana haatan ila fadhiya Nimcaan Cismaan. Nimcaan, Netanyahu iyo Ciro maxay ka wada hadleen?
Kowsaray, wafdiga dhinaca Somaliland ka socda oo madaxweynuhu hogaaminayo, oo dabcan noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsi siisay Somaliland dhammaadka sanadkii lasoo dhaafay, dabcan maalintii saddexaad ayaa ay maanta u noqonaysaa, waana booqasho qaadanaysaa muddo 5 maalmood ah. Si aad xustay, halkaasi waxaa laga furay oo si rasmiya loo xarig jiray safaaraddii ugu horreysay ee Somaliland ay ku yeelanayso dal isagu aqoonsaday. Waxaana sidoo kale xusid mudan in madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu ay kulamo la qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Gideon Saar. Sidoo kalena waxa ay sidoo kale la qaateen kulan ra-iisul wasaaraha wadankaasi Benjamin Netanyahu, iyaga oo markii dambena qabtay war-saxaafadeed ama kulan wadajir ah oo ay saxaafadda kula hadlayeen. Aynu ku horumarno ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wixii uu ka yidhi booqashada wafdigaasi Somaliland.
This is a historic moment. It's the first official visit.
Tani waa daqiiqad taariikhi ah. Waa booqashadii rasmiga ahayd ee ugu horreysay ee madaxweynaha Somaliland uu ku yimaado kadib aqoonsigii rasmiga ahaa ee Israa'iil aqoonsatay Somaliland. Waannu ku hanweynahay, aniga laftayduna waa aan ku faanayaa, xukuumaddayduna waa xukuumaddii ugu horreysay ee caalamka ka jirta ee aqoonsata Somaliland. Kuwo kalena waa ay soo raaci doonaan. Waxaan u malaynayaa in tallaabooyinkani ay muujinayaan xidhiidhka ruuxiga ah ee qotada dheer ee ka dhexeeya dadyowgeenna. Yuhuuddu waxa ay garowsan tahay macnaha ay leedahay in la lahaado taariikh fac weyn, aqoonsi iyo ruux qarannimo oo aan la liicin karin, haddana laguu diido aqoonsi.
Maanta Israa'iil waxay aqoonsan tahay Somaliland, waxaanay gacan ka geysanaysaa sidii loo sixi lahaa cadaaladda sharci darrada ah ee taariikhiga ah. Waxaan xidhiidhkeenna u ballaadhin karnaa annaga oo ku soo darayna waxyaabo badan oo aad u badan. Taas waxaan ka wada hadalnay kulankayagii khaaska ahaa ee aan madaxweynaha la yeeshay. Sidoo kalena kulankii dhex maray kooxaha yaga ayaa lagu soo qaaday. Wax badan ayaa jira oo la qaban karo marka ay timaado dhinaca biyaha, beeraha, tiknolojiyadda iyo dhinaca amniga iyo dhinacyo kale oo badan ayaa Israa'iil ay soo dhoweynaysaa, iyo sidoo kale inuu jiro isdhexgal dadyoogayaga iyo kuwiinna. Waa saaxiibtinimo mar walba marka ka sii dambaysa sii dhowaanaysa, islamarkaana sii xoogaysanaysa.
It's a friendship that is just getting closer and stronger all the time.
Hagaag, waxa uu kaasi ahaa ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka hadlayay booqashadaasi ay wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Ciro ay ku joogaan maalintii saddexaad wadanka Israa'iil. Kowsaray, sidoo kale Benjamin Netanyahu waxa uu soo hadal qaaday furitaanka safaaradda ay Somaliland ku yeelatay magaalada Qudus, isagoo ku tilmaamay magaaladaasi inay tahay dabcan caasimada qadiimiga ah. Waxaana uu sheegay in ay ahayd weligeed caasimad ay dadka Yuhuuddi iska lahaayeen laga soo bilaabo, waa uu tan iyo xilligii Nebi Daa'uud, taasi oo noqonaysa muddo 3000 oo sano ah. Saasi daraadteedna waxa uu sheegay in wadamo badan ay looga baahan yahay inay taasi aqoonsadaan, laakiin aqoonsigaasi uu u muuqdo mid waxoogaa soo daahay. Somaliland ayaa dhinaca kale waxa uu ku ammaanay in si deg dega arrintaasi ay garowshiiyo uga bixiyeen. Waxaana sidoo kale wafdiga Somaliland ka socda uu ku yidhi: "Kusoo dhowaada magaalada Qudus oo caasimada rasmiga ah ee Israa'iil ah, waana aada mahadsantihiin." Laakiin dhinaca kale haddii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland ayaa isaguna shirkaasi jaraa-id hadal ka jeediyey, isaga oo uga mahad celiyey dhinaca kale ee Israa'iil aqoonsi ay siiyeen sanadkii lasoo dhaafay. Waxaana uu ku sheegay in aqoonsigaasi uu ahaa garowshiyo ay ka bixiyeen goonisutaagga Somaliland, oo uu ku tilmaamay inay tahay qadiyad wadajir ah oo ummadda ee Somaliland ku nool ka dhab ah. Waxa uu yidhi:
I recall with appreciation my earlier discreet visit.
Waxaan si weyn u xasuustaa booqashadii qarsoodiga ahayd ee aan hore ugu imi halkan bishii Oktoobar sanadkii 2025-kii, aniga iyo wafdi ballaadhan. Waxaan halkaasi ku yeelannay wadahadal dheer oo daacad ah, midho dhal ah. Kulankaasi ayaa hadda aasaas waxa uu ahaa midda aan maanta arkayno, oo ah iskaashi qaabaysan, macno leh oo sii kordhaya oo dhex maraya Somaliland iyo Israa'il. Maanta waxaannu xoojinaynaa marin mar horeba lagu dhisay kalsooni, wadahadal iyo rajo wadaag. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan sidoo kale qirayaa geesinimadaada iyo dhiiranaantaada aad u muujisay la macaamilka Somaliland halkii kuwo kale ay ka baqeen.
Where others were afraid of.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland. Waxaa kasii horeeyey Nimcaan Cismaan oo stuudiya ay la fadhiyo oo inoo faahfaahinayay kulankii dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ciyaarihii ayaa inoo soo socda. Weli halkaad naga dhegeysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, gobolka Minnesota dad badan oo Muslimiin ah oo Soomaalina ay ku jiraan ayaa lagu khalday nidaam iibsashada guryaha ah oo si waafaqsan habka Islaamiga ah ee aan ribada lahayn, waxayna markii dambe ogaadeen inaanay lacagtaasi ku bixi karin wakhtiga loogu talagalay oo 5 sano ah, taa beddelkeedna ay ku waayi karaan guryahaas. Mulkiilaha dhowr shirkadood oo guryahaasi ka iibiyey dadkaas ayaa hadda dacwad lagu soo oogay, waxaana lagu haystaa inuu marin habaabiyey dadkii uu guryaha ka iibiyey. Faarax Aw Maxamuud Maxamed oo ah khabiir dhanka guryaha ah ayaa arrimahaasi aan ka wareysanay.
Dadka guryaha iibsanayaan Maraykanka, wadada la maraa waxa weeye ama bangi ama bangiyo. Hadda dhowr bangi baa jira, bangi aan ahayn hay-adood oo yidhaahda inay yihiin Islamic, inay wax ku iibiyaan oo dadka lacagta ku deymiyaan. Taas kuwaasuna waxay raacaan shuruucda dowladda Maraykanka oo ah qofku inuu guriga deyman karo, lacagta deyman karo ilaa iyo 30 sano. Marka way samayn kareen dadka kan, nimanka kan caddaanka u tegay, inay wadadaa maraan. Marka laba qolay u qaybsan yihiin dadkan. Nimanka kan u tegey 5ta sano yidhi guryahan intaan guryaha kan si xalaalaan wax idinku samaynayaa, laakiin deynta waa inaad iskaga bixisaan 5 sano. Horta shantaas sano waa arrin aad iyo aad u culus, waayo ma jiro qof Maraykan jooga oo guri intuu 500,000 kuna qaatay yidhahda 5 sanaan ku bixinaya. Sababta looga dhigay wax caadiyana 30 sano, waxaa la eegaya awoodda qofkaas uu guriga ku bixin karo. Marka Labada qole waxay ku iibsanaysaa waa qolo ay ka dhaadhacday ninka kanu, maadaamaanu kelmadda interest amaba kelmadda ribo aanu magacaabin, oo u yidhaahdo bishii intaasaa duuduub ku bixinaysaa, kasoo qaad 4000. Haddii aad bangi wax ka qaadanaysid, wixii ku dulsaara.